Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Can ibni Cabaasin ana Abaa Bakrin kharaja, wadalika bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wa Cumaru yukalimu nnaas, faqaala: ijlis, faabaa, fatashahada Abu Bakar, famaala ilayhi nnaasu watarakuu Cumar. Xadiidkeennii ugu dambeeyey ee darsigeennan xalay soo qaadanay, dul marnay, baan dib ugu celinaynaa. Waa xadiidka 67aad oo ka mida Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari libni Abi Jamra raximah llahu tacaala, waana dersigii toddobaad wey. Can Ibni Cabaas, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cabaas, xabru hadihi lumma, ana Abaa Bakrin, Abu Bakr radia allahu canhu, ayaa kharaja baxay, yacni gurigiisii buu ka baxay. Wadalika taasina bacda wafaati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle intuu geeriyooday kadib bay ahayd. Marka gurigiisii buu ka soo baxay. Wa Cumaru, walxaal Cumaru, Cumarna, yukalimu naasa, dadka uu la hadlayo. Markii uu rasuulku geeriyooday kadib oo dadku aada u argagaxeen, Cumarna dadkii aadka u argagaxay buu ka mid ahaa oo arrintaa aadka uga naxay. Marka isagoo dadkii la hadlaya oo le: man qaala ina Muxamedan maata qatactu cunuqahu bi hada sayf, qofka yidhaahda Nebi Maxamed uu dhintay, seeftaabaan madaxa kaga goynayaa leh, oo seeftiisiina gacanta ku haysta. Fa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: ijlis, fadhiiso Cumarow. Fa abaa, u diiday Cumar. Fatashahada Abubakar, Abubakar baa la yimid bishahaadatayn, yani wakhataba annaasa khudba, dadkiibuu u khudbadeeyey, macnaha khudbad buu bilaabay. Markaas buu ashahatay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Khudbadiisa ayuu ku soo daray tashahudka. Famaala ilayhi naasu, famaala, way iisheen, ilayhi Abubakar xaggiisa, annaasu dadkii xaggii Abubakar bay u iisheen, ilaan Cumar waa kan seefta lulaye. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way ka tegeen. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: amaa bacdu, intaa kadib, yani markii uu khudbadii soo akhriyey, faman kaana, faman qofkii kaana ahaaday, minkum xaal idinkaa uu niga mid yahay, yacbudu kii caabudaayay, Muxamedan Muxamed, qofkii Muxamed caabudaayey, fa ina Muxamedan Muxamed sala allahu calayh wasalam qad maata, uu dhintay. Waman kaana, qofkii ah, yacbud Allaha, kii alla caabudayana, fa ina Allaha ilaahay xayun, kii nool weeyey, laa yamuutu, oon dhimanaynin. Qaala Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, aayaddan Qur-aanka ayuu soo deliishaday: wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale maaha. Waa rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray oo bashar ah. Qad khalad, kaasoo ay tegtay, min qabli hortii, arusulu, rusul ay tegtay, oo macnaha rusul hore oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray oo ka horreysay ayuunbuu rasuulkuna sal allahu alay wasalam ka mid yahay. Rasuulkii uga horreeye lasoo diray maaha ee bashar ee bini aadama ee loo soo diray, markaa basharka loo soo diray, ilaa qowlihi ashaakiriin lagala gaadha aayadahaas. Wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, lakaana annaasa, waxaad moodaa dadkii, lam yakuunuu, inayna ahaynba, yaclamuuna, kuwii garanaya, ana Allaha ilaahay anzala haadihi alaaya, aayaddan inuu soo degayba, aayadda anzala inuu soo dejiyey, hadihi alaaya, aayaddan inuu Ilaahay soo dejiyeyba, kuwii og ee garanaya inay ahayn baad moodaa. Xataa talaaha Abubakar, ilaa Abubakar akhriyey markaa aayaddan. Fatalaqaaha, way qaateen, annaas, fatalaqaaha, way qaateen markaa aayaddan, annaasu dadkii, minhu Abubakar bay ka qaateen oy ka dhegaysteen. Famaa yusmacu, famaa yusmacu ama famaa yasmacu, labaduba way soo aroortay. Famaa yasmacu, ma maqlaynin, basharun bashar ma maqal aayaddan meesha dadkii joogay ka mid ihi, ilaa hadduu maqlay yatluuha, aayaddan uu akhriyayey, kaanamaa aayaddan inay iminka soo degtoo kale, oo aayaddani waar aayaddan qur-aankay ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo in rasuulka uu geeriyoonayo oo au muxuu ahaa dee sida basharka u dhimanayo. Waxaan xadiidka aan ka qaadanaynaa qof kasta oo bini aadama dee inuu leeyahay ajal go-an inuu leeyahay oo una dhaafaynin. Likulli ajalin kitaab. Ajal kastiba waxay leedahay Kitaab qoran bay leedahay oo qof kastiba wuxuu leeyahay ajal xadidan buu leeyahay oo auna dhaafaynin. Haddii markaa cid geeridu ay dhaafayso ama geerida cid laga cafinayo, ambiyadii Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray oo Nebi Maxamed oo rususha iyo ambiyadaba ugu fadli badnaa uu ka mid ahaa, ayay dee geeridu seegi lahayd, geeridu ay seegi lahayd. Wuxuu tilmaamayaa markaa xadiidkan iyo qisadanba dee rasuulku inuu bashar ahaa, rasuul Ilaahay uu soo diro bini aadama ayuu ahaa, oo sida dadkuba ay u geeriyoodaan u geeriyoonaya buu ahaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday nebiga u jeclaayeen sala allahu calayh wasalam. Waxaan xadiid ka faa'iidaysanaynaa Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala rasaanada iyo deganaanta iyo xasiloonnida uu siiyey, mowqifkiisa iyo muxuu ahaa go'aankiisuna maalintaas buu soo baxay Abubakar, iyo waxa weeyaan inuu yahay hoggaan, inuu yahay ummadda hagi kara oo ummadda maamuli kara oo talada markaa sida uu nabiguba sala allahu calayh wasalam u ishaaray inuu isagu talada qabto, waxa weeyaan waxa weeye au talada iyo mas-uuliyadda Abubakar uu qaadi karo. Argagaxa yaabka badan ee dhacay si aad iyo aad u degan buu xalliyey. Qofka Ilaahay caqliga iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo garaadka uu siiyeyna mawaaqifta noocaas oo kale ah ayuu xalliyaa. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale ay dhacaan, waa dadka aanan argagixin. Dadka qaarkood dadka unbay la xamaasadoodaan oy la tacaatufaan oo dadkay dhinac ka raacaan. Qofkii aad moodaysa inuu yacni caqli iyo cilmi au leeyahay, laakiin dadka hoggaanka ku wanaagsan, dadka hoggaanka iyo maamulka ku wanaagsani waa dadka wax maareeya. Markaa dhibaatadu markay dhacdo weyni iyo xawaadista waaweyn marka ay dhacaan, waa dadka caqli u noqda oo dadka dejiya oo xaaladda ku soo celiya markaa sidii caadiga aad ku soo celiya wey. Can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey, Usaamata bnu Zayd qaala wuxuu yidhi: arsalat, way dirtay, ibnatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii ayaa dirtay. Inantaasi waxayd baa la yidhi Zaynab ayay ahayd baa la yidhi, Zaynaba ayay ahayd. Waxaa kaloo la yidhi maya, Ruqaya ay ahayd, Faatimay ahayd baa la yidhi. Aduu kolleyba gabadhaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisii mid ka mid ay ahayd. Arsalat, way dirtay, ibnatu nabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga inantiisii, ilayhi nebigay u dirtay fariin, oo fariintaasi waxay odhanaysaa ay u dirtay: anabnan, inan lii aniga ii sugnaadaa, qubida, la qabdoomay, ee fa'tinaa, noo kaalay. Qubida macnaheedu waxa weeyaan fii xaali alqabdi buu ku sugan yahay, macnaha sakaraad buu ku sugan yahay, oo waxa weeye waa nafka eeg, ma aha inuu dhintay, inuu dhintay ma aha. Yacni waxay u leedahay qubida, qubida waa la qabdoomay oo uu dhintay, yani waa fii xaalati fii xaali alqad, wuxuu ku jiraa qabdi oo sakaraad buu ku sugan yahay, sidaas bay tidhi, laakiin weli uu nool yahay. Fa'tinaa, noo kaalay haddaad nololba ku soo gaadho. Faarsala, rasuulku uu diray, ninkiibuu diray markaa fariinta u siday, yuqri'u, isagoo akhrinaya, assalaama, salaam, isagoo salaamaya oo leh salaan iga gaadhsii. Yuqri'u min aqra'a ayay ka timid oo yacni waxa weeye rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: igu salaan inantayda, igu salaanoo waxaanad aad ku tidhaahdaa, wayaquulu, waxa isagoo le nebigu sala allahu calayh wasalam: ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaatay Ilaahay isagaa leh, walahu, isagaa leh, maa acdaa, wuxuu bixiyana isagaa leh. Wixii Ilaahay marka horeba keenay hadduu Rabbi qaado, dee isagaa marka horeba lahaa, isagaa marka horeba Ilaahay inanka abuuray, isagoon jirin buu Ilaahay jirsiiyey. Dee Rabbi subxaana wa tacaala hadduu oofsado, dee marka horeba Ilaahay baa lahaa. Sidaa u sheeg buu yidhi, salaadna iga gaadhsii. Wa kullu shayin, shay kastina, cindahu, ilaa agtiisa, biajalin buu ku sugan yahay, ajal musaman oo magcaaban oo qoran oo xadidan. Shay kastina ajal buu leeyahy. Faltasbir, ha iska sabirto, waltaxtasib, ha ajir dalabto oo Ilaahay ha ka ajir dalabto, ajir bay ka helaya. Markaa saas buu nebigu farriintaabuu ku celiyey: inantaydii salaadna iga gaadhsii, waxaanad ku tidhaahdaa sidaa ku dheh, nebig saas buu kugu yidhi aabbahaa. Faarsalat, farriintii markaa way u tegtay inantii. Faarsalat, way dirtay haddana, ilayhi, nebiga u dirtay haddana mar labaad farriintii, tuqsimu, iyadoo dhaarinaysa, calayhi, nebiga ku dhaarinaysa, laya'tiyannaha, inuu u yimaado, u yimaado, ilowba ilow inuu u yimaado, iyadoo ku dhaarinaysa ayaa haddana mar labaad ay nebiga ku celisay markaa farriintii. Faqaama, nebiguu kacay, Mar hadday arrintu halkaa taagan tahay, maqnaasha ma jirta dee. Faqaama, nebigu uu kacay, wa macahu walxaal macahu maciisana Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaada maciise yow la socdo, saxaabigaa weyne jaliilka ah, wa Mucaad ibnu Jabal iyo Mucaad ibnu Jabal, wa Ubay ibnu Kacab, wa Zayd ibnu Thaabit. Saxaabadii waaweynaa ee culimada ahaa ayaa nebiga hareere jooga. Markaa saddexdaas, yani Sacd ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit, wa rijaalun, iyo rag kaloo saxaabada ka mid a, afartaa iyo rag kaloo saxaabada ka mid a, iyadoo maciise ay yihiin ayuu kacay nebigu sal Allahu alay wasalam. Intaasina ay hareere socdaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam inantii buu tegey. Fa rufica, waa loo kor yeelay, waa loo soo kor qaaday, waa loo soo kor yeelay wey, ilaa rasuulillahi, rasuulka alla sala Allahu calayh wasalam, asabiyu, ilmi yaraa sabiga ahaa ayaa loo soo kor yeelay, macnaha waa kor baa loogu soo qaaday. Wa nafsuhu walxaal nafsuhu naftiisuna taqacqacu, ay shanqadhayso, naftiisii oo shanqadhaysa, oo markaa waxa weeyaan au qiriirclaynayo, waa qofkii oo qiriiric leh oo naftu ay yani waxa weeye taqacqac macnaheedu waxa weeyaan tadaribu, sawd bay bixinaysaa, oo markuu qofku qararaclaynayo wey. Faqaala wuxuu ihi xasibtu, faqaala wuxuu ihi raawigii ka warinaya xadiidka Usaame ka warinayey, qaalada waxaa le raawigii xadiidka Usaame ka warinaye, faqaala wuxuu ihi xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu Usaama oo xadiidka saxaabiga warinayeyhi, qaala inuu yidhi kaannahaa, iyadood mooddo naftiisa, shannun, qarbid galow ah aad mooddo. Qarbidka galowgaa marka biyaha lagu shubo wuu shanqadhayaa. Sidaa markaa biyaha marka lagu shubayo qarbidkaa galowga ahee gaboobay u shanqadhayo, saasoo kale iyadoo naftiisa u shanqadhaysa. Fafaadat, way butaacday, caynaahu, nebiga labadiisii indhood baa lilme la butaacay, lilme ayuu sii daayey nebigu sal Allah alay wasalam. Faqaala Sacdun, Sacd baa yidhi: yaa rasuula Allah, maa haada, waa maxay waxani, lilmadani waa maxay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: haadihi tani raxmatu, naxariis weeyi, jacalaha Allaahu, ilaahay ka yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda naxariis ilaahay uu geliyey weeyi. Wainamaa yarxamu Allaahu, ilaahay wuxuu u naxariistaa uun, min cibaadihi, addoommadiisa, alruxamaa, kuwa naxariista un buu ilahay u naxariistaa. Waa naxariis buu yidhi Sacado, wax kale maahine, waa naxariis ilaahay quluubta addoommadiisa au geliyey. Ilaahayna wuxuu u naxariistaa cidda naxariisata ayuu ilaahay u naxariistaa. Ma aha markaa argagax aan ka argagaxsanahay markaa ilmahan yar geeridiisa aan ka argagaxsanahay ma aha. Xadiidka waxa aan ka qaadanaynaa oo fawaaidda aan ka qaadanaynaa ka mid a, qofka marka ay ku timaado dhibaato iyo masiiba, marka ay ku timaado, inuu Ilaahay u noqdo, inuu Ilaahay u noqdo oo ay idhaahda: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu adaa nale wey, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, isagun baanan u noqonaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba inuu cadiyadan ku siiyey waa inaad garowsato oo aad markaa dee aad rumaysan tahay. Wixii Ilaahay hadduu qaadana waa inaad ku sabirto. Markaa siinta Ilaahay ku siiyeyna waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, waa inaad Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Marka qofka mu'minkaa sifaadkiisay ka mid tahay markuu Ilaahay nicmo iyo gallad siiyo inuu Ilaahay mahadiyo, markay dhibaata ku timaadana inuu dhibaatadaa ku sabro. Waxa kale oo xadiidka aan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto dadka naxariista, waxa wey naxariista leh buu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. Naxariistaa waxaa ka mid a qofka marka ilmihiisii aw maalan ama waalidkiisii ama ilmihii au dhalay ama qofkii dee au garanayey ee qalbigiisa ku weynaa, marka arrimahani ay ku yimaadaan, musiibadan geeridu ay ku timaaddo, inuu lilmeeyo naxariistay ka mid tahay, inuu qofka lilma ka soo yaacdo. Laakiin waxaa la diidan yahay oohintaa la diidan yahay, iyo qofku inuu baroorto, in maryaha la dildilaaciyo, waxaas baa la diidan yahay. Can Samurata bni Jundubin, waxaa laga wariyay Samurata bnu Jundub. Samura oo siinka la kordhigo, Jundubna jiimkuu godan yahay. Can Samurata bni Jundubin qaala wuxuu uhi Samura: kaana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukado, salaatan salaad, aqbala calaynaa, uuna soo qaabili jiray, biwajhi, wejigiisuuna soo qaabilsiin jiray. Markuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam salaadna tujiye buu yidhi, rasuulkuuna soo qaabili jiro, uu nagu soo jeesan jiray. Faqaala wuxuu yidhi nebigu oo faqaala wuxuu odhan jiray dheh: man ra'aa, waar ayaa arkay, minkum, xaal idinkaa uu niga mid yahay, alleylata, xalay, ru'yan, waar ayaa ru'yo arkay buu odhan jiray. Salaada subax markuuna tujiyo wuu nagu soo jeesan jiro, wuxuu odhan jiray: waar xalay ayaa ru'yo arkay, xalay ayaa wax ku ruyooday? Qaala wuxuu yidhi: fain ra'aa, Hadduu arko axadun axad ru'yan ru'yaa hadduu arko, qasaha uga qisoon jiray. Haddii markaa mid annaka naga midii ru'yaa u arko, dee uu ka ruyadaabuu ka qisoon jiro. Rasuul Allah, waxaa iyo waxaabaan xalay ku ruyooday buu odhan jiray. Fa yaquulu, markaa nebigu wuxuu odhan jiray fii tacbiirihaa, ruyadaa tacbiirkeeda iyo fasiriddeeda wuxuu odhan jiray maa shaa Allah, wixii Ilaahay au doono inuu yidhaahdo. Macnaha wuu fasiri jiray nebigu ruyadii axadka saxaabada ka midii au arkay habeennimadii. Marka uu sheego, rasuulkuna uu cabiri jiray, tacbiiru ru'ya uu cabiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasa'alanaa yowman, haddaba maalin maalmaha ka miduuna weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: hal ra'aa minkum axadun ileyla ru'yan? Waar xalay ayaa ru'yo arkay? Qulnaa waxaan idhi: laa rasuul Allah, wax ru'yo amaan arag. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laakinii ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi anigu, laakinii ra'aytu, waxaan arkay alleylata xalay rajulayni, laba nin baan arkay. Haddaan idinku waxba ru'yo arag, anigu waxaan arkay buu yidhi xalay rajulayni, laba nin. Waa laba malagoo laba malag baa u yimid. Markaa laba nin bay suuradu, yani suuro laba nin bay iska soo dhigeen oo bashar bay iska soo dhigeen. Laakinii ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay rajulayni, laba nin, atayaani, kuwaas oo yimid. Fa akhadaa, way qabteen, biyadii labada biyadii gacantayda ay qabteen. Fa akhrajaanii, waxay ii saareen ila alardi almuqadasa, dhulkii dahirnaabay ii saareen oo ay geeyeen. Ardulmuqadasa markaa waa Shaam weeyaan, xaggaa iyo Shaam ayay geeyeen. Faidaa rajulun, waaba nin waxaan aragnay markaan Shaam tegey. Faidaa rajulun, idaadu waxaa la yidhaha waa yani fujaa'iya la yidhaha. Faidaa rajulun, waaba nin oo jaalisun fadhiya, wa rajulun iyo ninoo qaa'imun taagan. Faidaa rajulun jaalisun, waaba ninoo fadhiya, nin fadhiya ayaan arkay buu yidhi. Wa rajulun, walxaal rajulun ninna qaa'imun ou taagan yahay, biyadii gacantiisana kaluubun kalbada ay ku sugan yihiin oo min xadiidin bira. Nin fadhiyaan arkay buu yidhi oo nina uu dul taagan yahoo kelbado bira oo gacanta ku haysto. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada, waxa iska leh hadalka Bukhaari baa iska leh. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayada bar ka midihi waxay yidhaahdeen can Muusa, Muuse waxay ka wariyeen. Muuse markaa waxaa la yidhaha Muuse bnu Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa. Muuse bnu Ismaaciiloo waxa weeyaan waa Bukhaari shuyuukhdiisii buu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi qaala asxaabuna, hadalkani waa hadal mucallaqa weey, hadal mucallaqa weeyaan, hadal mucallaqa weeyi. Qaala asxaabunaa buu yidhi Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Bacdigaasi markaa dee ma sheegin, laakiin bacdiga halkan mubham ibhaam baa ku jira. Bacdiga qaala bacdu asxaabina, asxaabteeda bar ka midii waxay yidhaahdeen can Muusa, Muuse bnu Ismaaciil waxay ka sheegeen oo ay ka wariyeen. Marka maadaama bacdigan asxaabtan mubham ay toon la sheegin, xadiidka wax ma yeelaysaa? May, waxba ma yeelayso. Oo bacdigan mubhamkiihi xadiidka waxba ma yeelayo, waayo Imaamu Albukhaari caadadiisa waxay ahayd annahu laa yarwi ilaa can ilcadli, inuuna xadiidka ka warin qof caadila oo shardigiisii au xadiidka warinaya oo u dhigay cid waafaqsan mooyaane cid kale inuuna ka warinayn baa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala ay caadadiisa iyo dhaqankiisuba ahayd. Marka asxaabta halkan la ibhaamiyey mubhamkii wax dhib ay xadiidka u keenayso male. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteeda barhkood waxay ka sheegeen buu yihi can Muusa, waxay yidhahdeen can Muusa, yani Muuse waxay ka wariyeen, waa Muuse bnu Ismaaciile, inahu ninkaasi yudkhiluhu wuxuu gelinayey kaluubta kalbadaha fii shidqihi, wuxuu gelinayay ninkaa qawlalkiisuu gelinayey, qawlalkiisa ayuu gelinayey. Innahu damiirku wuxuu noqonayaa waa ninkii taagnaa ee kalbadaha haystay. Innahu ay rajulu lqaa'imu, ninkii taagnaa, yudkhiluhu wuxuu gelinayey kuluubtaas ama kalbadaha wuxuu gelinayey fii shidqihi, ninkii fadhiyey qawlalkiisuu gelinayey, qawlalka ayuu ka sudhayey, xataa yabluqa ilaa uu gaadho, uu jeexayay. Markaa intuu qawlalka ka sudho ayuu jeexayey, xataa yabluqa ilaa uu gaadho qafaahu qadaadkiisa. Intuu sidaa u sudho qawlalka ayuu dilaacinaya oo ilaa qadaadku gaadhsiinayey. Uma yafcalu, kadibna uu falayey ama uu samaynayey bishidqihi alaakhari, qawlalkiisa kale, mila daalika, saasoo kale. Haddana qawlalka kaluu kalbadaa gelinayo uu dilaacinayey ilaa uu gaadho qadaadka uu gaadhsiiyo. Wayalta'im uu bogsanayey shidquhu Qawlalkiisa haadaa ee kanihi waa kii hore eh, intuu kaa hore kaa dambe markuu dilaacinayo kii horea bogsanayey. Fayacuudu uu soo noqonayo, fayadacu haddana uu dhigayey milahu, fayadacu uu dhigayey kalubtii milahu sidii oo kale. Mar labaad buu haddana kii hore ku soo noqonayey qawlalkii kale, qawlalkii markii hore uu dilaaciye oo qadaadka gaadhsiiyey, isagoo bogsaday ayuu haddana ku soo laabmayo, intuu suro kelbadaha ayuu haddana gaadhsiinayey qadaadka. Qultu waxaan idhi buuhi, maa haada, warkani waa maxay, waa maxay waxani? Qaalaa waxay igu idhahdeen labadii nin, intaliq, inawadi. Fandalaqnaa waan tagnay yidhi, xataa ataynaa ilaa aan u tagnay calaa rajulin nin mudajacin loo jiifiyey, calaa qafaahu qadaadkiisa loo jiifiyey. Mudajacin loo jiifiyey wey, mudajicin maaha, mudajacin loo jiifiyey, calaa qafaahu qadaadkiisa loo jiifiyey. Warajulun walxaal rajulun ninna qaa'imun uu taagan yahay, calaa ra'si madaxiisa uu la taagan yahay, bifihrin dhagax gacan buuxisa. Fihriga waxaa la idhahdaa waa dhagaxa gacan buuxiskeehe waraaba tuurka la idhahda wey, ee gacantaada kuu buuxinaya. Gacan dhagaxa gacan buuxiska abuu nina la dul taagan yahay, aw sakhratin ama dhagax buu la dul taagan yahay. Fayashdaqu kadibna uu ku dakhrayaa bihaa sakhrada ama fihriga ra'sahu madaxiisa ku dakhrayaa. Ra'sahu wey, waa mafcuul weeyaan, ra'suhu maaha oo uu ii goday, laakiin waa ra'sahu wey. Fayashdaqu wuu ku dakhrayey bihaa, yani sakhradaabuu ku dakhrayey, ra'sahu madaxiisuu ku dakhrayey. Fa idaa darabahu markaa uu ku dhifto tadahdaha uu ka wilaan wilanayey. Dhagaxii markuu sidaa ugu dhifto ayuu dhagaxu markaa ka rogrogmanaya. Dad dhagax qaadood meel ku dhifato ama qof ku dhifato, dee dhagaxii intuu dhacu markaa xoog marka loogu dhifto wuu rogrogmanayaa. Marka tadahduhu waa sidaa. Fa idaa darabahu marka uu ku dhifto tadahdaha alxajaru, dhagaxii baa rogrogmanayey markuu ka soo dhacadee ama uu wilaanwilanayey. Fandalaqa uu tegayey ninkii ilayhi ay ila alxajari, damiirku wuxuu noqonayaa dhagaxe, dhagaxiibuu haddana ka daba tegayey ninkii, liya'khudahu si uu soo qaato, dhagaxiibuu ka daba tegayaa si uu soo qaato. Falaa yarjicu ma soo noqonayn ilaa haada ninkan kuma soo noqonayn xataa yalta'ima ilaa uu bogsadayba ra'su madaxiisii. Intaa yaroo dhagaxa soo qaadanayo ayuu madaxiisii bashaaqsamay oo haddana bogsanayey. Wacaada uu soo noqonayay ninkaasi, wacaada ra'suhu oo wacaada ra'suhu madaxiisa uu ku soo noqdo kamaa huwa siduu ahaa, sidaa uu marka hore abuu ku soo laabanayey. Facaada uu ku soo noqonayay ninkii markaa ilayhi kii madruubkii ee la garaacayay buu ku soo noqonayey. Facaada uu soo noqonayay, waxa soo noqonayay waa rajulkii dhagaxa haystay, ilayhi buu ku soo noqonayey ayalmadruub kii la garaacayay uu ku soo laabmayey. Fadarabahu markaas buu haddana ku dhifanaya dhagaxii oo ku bashaaqinaya mar labaad. Wahaakadaa sidaabuu ugu waday. Qultu waxaan idhi buuhi, man haada, kanna waa kii, kanina muxuu ahaa? Qaalaa waxay igu dhahdeen intaliq, ina wadi. Fandalaqnaa waan tegnay u yidhi, ilaa thaqbin god baan tegnay, god ayaan tegnay buu yidhi. Marka tha'da oo la kordhigo thaqbi la yidhaahdo, ilaa thaqbin god baan tegnay, mithla tanuuri oo sida moofadoo kale ah, god sida moofadoo kale ah ayaan haddana tegnay. Aclaahu intiisa sare dayiqun ay cidhiidhi tahay, wa asfaluhu hoostiisuna gudihiisuna waasicun oo ballaadhan yahay, taxtahu naarun oo gudihiisana dab uu ka hulcayo. Faida iqtaraba markuu soo dhowaado dabkaasi, faida iqtaraba markuu soo dhowaado ay naaru wey, dabku markuu soo dhowaado oo ololka iyo hulacu xagga afka uu soo dhowaado, irtafacuu dadka ku jiraa way soo kor noqonayeenoo xagga albaabka iyaguna u soo dhowaanayeen, xataa kaaduu ilaa ay sigaanba ama ay u dhowaadaan an yakhrujuu inay ka baxaanba godka ay ka baxaan. Hulacaas baa soo kicinayey oo markuu hulacaasi soo kaco ayaa dadka lagu cadaabaya meesha ku jiraana ay soo xagga afka u soo dhowaanayeen ilaa ay u dhowaadaanba inay baxaan. Faidaa khamidat markay dento, faidaa khamidat marka dabkaasi uu damo uu hoos xoogaa u baktiyo, rajacuu way noqonayeen fiihaa godkii bay ku laabmayeen. Wa fiiha waxaa ku jiray godka rijaalun, waxaa ku jiray rijaalun rag baa ku jiray, rag ayaa ku jiray, wa nisaa'un iyo dumar ayaa ku jiray godkaa, curaatun oo qaaqaawan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa haada, kuwanna maxay ahaayeen, kanna waa maxay?
Qaala, waxay igu idhahdeen: intaliq, ina wadi. Fantalaqnaa, waan tegnay, xataa ataynaa, ilaan soo marnay, calaa nahrin, togaan soo marnay, min damin, oo dhiiga, fiihi rajulun, oo nina ku dhex jiro, qaa'imun, oo taagan, wa calaa wasadi nahri, toga bartankiisana. Qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi: wa Wahb bnu Jariir can Jariirin, wa Wahb bnu Jariirin iyo Wahb bnu Jariir waxay yidhaahdeen can Jariirin, isagoo ka warinaya Jariir ibnu Xaazim: wa calaa shati nahri, toga xeeligiisa ama qarkiisana waxaa ku sugnaa rajulu, nin, bayna yadayhi, hortiisa ay tahay, xijaaratun, dhagax ay tahay ayaa hor taallay. Marka waxaan soo marnay buu yihi markaa webi dhiiga. Webigaa dhiiggaa waxaa ku jiray nin baa ku jiray, ku dhex jiray, taagan, ninkani uu taagan yahay. Togaa dhiiggaa geerkiisana waxaa taagan nin baa yaa taagan. Ninkaa hortiisa dhagax badan baa taalla, dhagax ayaa taalla. Marka halkan inta waxaa u keenay waxa weeyaan qaala Yaziidudu waxa weeye hadalkan waxaa iska leh Bukhaari. Marka Yaziid ibnu Haaruun iyo Wahb ibnu Jariir can Jariir ibnu Xaazim waxay ka sheegeen wa calaa shadi nahri rajulun bayna yaday xijaara. Intaas bay markaa ayay sheegeen. Marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi xadiidkaas Yaziid ibnu Haaruun Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, musnadkiisa ayuu ku wariyey. Xadiidka Wahb ibnu Jariirna Muslim baa wariyey, saasoo kale Tirmidina uu wariyey, Ibnu Cawaanana saxiixiisuu ku soo arooriyey. Lafdigani markaa waa lafdi mucallaqa. Mucallaq waxaa la yidhahda dee marka sanadka xagga hore laga jaro, xagga hore marka laga gooyo ayaa la yidhaahdaa. Fa aqbala rajulu, ninkii baa soo qaabilay, alladii ninkii fi nahri toga ku jiray, ninkii toga dhiigga ah ku jiray ayaa soo dhaqaaqay buu yidhi, oo xaggii toga geerkiisii ayuu soo dhaqaaqay. Fa idaa araada, marka uu doono ninkaa dhiigga ku dhex jira, an yakhruja, inuu ka baxo dhiigga, inuu ka baxo marka uu doono uu togaa ka baxo, rama rajulu, ninkiibaa ku ganayey, bixajarin. Rama rajulu, ninkiibaa ganayey. Arrajuludaasi waxa weeye waa ninkii aan soo sheegnay ee toga geerkiisa joogay weeyi, toga geerkiisa joogay. Oo luqada carabiga waxaa la yidhahdaa haddii shay muxuu ahaa la sheego haddana mar labaad la soo celiyo, ma aha nin kale, waa ninkii uun, ninkii uun weeyi, ninkii uun weeyi. Haddaad tidhaahda maalan ishtaraytu farasan uma bictu lfarasa, marka hore haddaad nakiro lagu sheego oo marka dambena isagoo macrifaa la sheego, waa isagii uun. Ishtaraytu farasan uma bictu lfarasa, faras baan soo iibsaday, haddana faraskii baan iibiyey, waa isagii uun, wax kale maaha. Faidaa araada, markaa uu doono, an yakhruja, inuu baxo, rama rajulu, ninkii aan soo sheegnaa wuxuu ku ganayey, bixajarin, dhagax, fii fiihi, afkuu kaga ganayey, afka ayuu kaga ganayey, afkuu kaga dhifanayey. Faradda, wuu ku celinayey markaa togiibuu ku celinayey. Faradda, wuxuu ku celinayey, xaytu kaana, halkii uu ahaa, toggii dhiigga ahaa bartankiisuu ku celinayey. Markuu uu soo gaadho geerka ee uu bax idhaahdo ayuu dhagaxa weyn qaadaayo afku ka saara, afkuu geliya, markaasuu kaxeeyaa oo uu bartankii toga ku celiya. Fajacala kulamaa, fajacala, wuxuu ahday, kulamaa jaa'a, mar kasta uu yimaado, liyakhruja, inuu baxo, rama, uu ku ganayey, fii fiihi, afkiisuu kaga ganayey, fii fiihi, afkiisuu kaga ganayey. Marka fiida hore waa tii xarfu jarkii, tadambina waa waxa weeyaan waa famkii, waa afkii wey. Fii fiihi, afkiisuu kaga ganayey, bixajarin, dhagax ayuu kaga ganayey. Fayarjicu, noqonaya, kamaa kaana, sida uu marka horeba ahaa, halkii uu joogay ayuu ku laabmayey. Faqultu, waxaan idhi buhi: maa haada? Warkanna waa maxay? Faqultu, waxaan idhi buhi: maa haada? Qaala, waxay yidhahdeen: intaliq, ina wadi. Fantalaqnaa, waan teginuu yidhi, xataa ataynaa, ilaan soo gaadhnay, ilaa rawdatin, beer, khadraa'a, oo cagaara, fiiha shajaratun, oo geedi ay ku sugan tahay, cadiimatun, weyni. Wa fii aslihaa, geedkaa gunteedana, guntiisana waxaa ku sugnaa shaykhun, nin weyn oo oday ah, wa sibyaanun, iyo carruur. Waidaa rajulun, waaba ninoo, qariibun, u dhow, min ashajarati, geedkaa u dhow, bayna yaday, hortiisana waxa ahaa naarun, dab ba ahaa, naartaasoo yuuqiduhaa, oo shidayo.
Fasacidaa bi, fasacidaa way ila koreen, bi aniga, ashajarata geeddii bay ila koreen. Geed kale maahine, waa geedkii iminkaan soo sheegnuun, waa isla tii iminkaan sheegaynay wey. Fasacidaa bi ashajara, geeddii bay ila fuuleen. Fa adkhalaanii waxay geliyeen daaran, daar bay geliyeen, lam ara aanan arag qadun weligay axsana minhaa wax ka wanaagsan. Fiihaa waxaa ku sugnaa daartaa rijaalun rag, shuyuukhun oo waaweyn, wa shabaabun iyo dhallinyaro, wa nisaa'un iyo dumar, wa sibyaanun iyo carruur. Uma akhrajaanii, haddana way i saareen, minhaa daartii bay iga saareen. Fasacidaa bi, fasacidaa bi, way ila koreen wey. Ashajarata geeddii bay ila koreen. Faadkhalaanii waxay geliyeen haddana daaran daar, hiya axsanu ka qurux badan, minhaa daartii hore, daartii hore daar ka qurux badan ayay haddanay geliyeen, wa afdalu ka fadli badan oo ka fiican. Fiiha waxaa ku sugnaa shuyuukhun dad shuyuukhoo waaweyn oo da'ah, wa shabaabun iyo dhallinyaro. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, dawaftumaani waad ila dawaafteen alleylata caawa, meelo badan baad ila marteen. Fa akhbiraanii bal iiga warrama, camaa ra'aytuhu wixii aan arkay caawa oo dhan, wixii aan arkaayey bal iiga sheekeeyaan idhi. Qaalaa waxay yidhahdeen, nacam, haa, waan kaaga warramaynaa, iminkaan kuu warramaynaa wixii aad caawa o dhan arkaysay, iminkaan kuu fasiraynaa. Ama aladii kii ra'ayta waad aragtay, yushaqu isagoo la dillaacinaya, shidquhu qowlalkiisa, fakadaabun beenaalu ahaa, kaasi beenaalu ahaa. Yuxadiu kaas oo ka warrama, bilkidbati beenta ka warrama, dadkan beenta weriya ee beenta sameeya ayuu ahaa. Fa tuxmalu waa laga qaadayay canhu isaga beenta, xataa yabluqa ilaa uu gaadho kadibkaasi al aafaaqa jihooyinkaoo dhan ilaa uu gaadho. Fa yusnacu waa lagu samayni bihi isaga sidaa aad aragtaa lagu samayni, sidaa aad aragtay ayaa lagu samayni, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame sidaas baa lagu samaynoo sidaa buu ku cadaabnaanayaa kaas, saa buu ku cadaabnaani. Waa qofkii beenta faafinayey ee ummadda muxuu ahaa gaadhsiinayay beenta, qabriguba kusii cadaabnaani intaanan maalinta qiyaamaba la gaadhin. Ilaan qabrigu wuxuu noqonayaa qofku marka uu dhinto dee beer beeraha jannada ka miduu noqonaya hadduu qof wanaagsan yahay, ama godgodadka naarta ka miduu noqonaya. Cadaabku halkaas buu qofka ahlu naarka uga sii bilaabmaya. Haddii uu markaa qofku qof wanaagsan yahayna jannada ayaa halkaa yani uga sii bilaabmi oo albaabba halkaa looga furi oo ka daawanaya jannada. Marka dadka beenta faafiya ee beenta sameeya, sida waqtigan iminkaan taagannahay, berigaa hore beentu sida ay adduunyada u gaadho ama meelo badan ay u gaadhi dee way adkaydba, dee safar baa lagu gaadhsiinayey. Waxa ugu dheereeyee lagu gaadhsiiyaa waxay ahayd faras in la raaco faras. Iminka ilbadhiqsi bay ku gaadhaysaa, waa lifeba, waa been adduunyadii oo dhan isagoo beenta sheegaya iyo adduunyadii oo dhan daawanaysaa. Dad baa lacag ka raadiyaba oo lacag ka sameeya beenta, si ay been u sheegaan, been abuurad si ay u sameeyaan, dadka iskugu diraan, waxyaabo ghariiba oo dadka maskaxdoodu ayna qaadi karayn ama dadku ay la yaabaan oo beena ayay samaynayaan si ay dadku beentaa u eegaan ama u daawadaan oo ay lacag uga helaan. Dadkaasi cadaabkan ay mutaysanayaan, cadaabkaas bay dadkaasi leeyihin. Weliba marka ay noqoto dadkii inay isku diraan sida iminka ay samaynayaan dadka ka shaqaysta YouTube-ka ee lacagaha ka hela, iyagaa dadka isku diraya. Waxyaabaha dadka dhacaya ee dadka ishaysta iyo dhibaatooyinka dadka aloosaya ee dabka ku shidaya ayay ka mid yihiin. Waladii kii ra'ayta aad aragtay yushdaqu isagoo la dakraya ra'su madaxiisa, farajulu nin weeyi, callamahu Allahu alqur'aana ilaahay qur-aanka baray, fanaama canhu oo ka seexday, bileyli habeenkiibuu ka seexday, walam yacmal kuma camal falin fiihi qur-aanka, binahaari maalintiina kuma camal falin. Yufcalu waa lagu samayni bihi isaga sidaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo, saas baa isagana lagu samayni, saas buu ku cadaabnaani. Oo cadaabkaas baa markaa isaguna oo mudanaya markaa uu dhinto ilaa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame marka xisaabtii ay timaada ee Ilaahay addoommada uu kala xisaabiyana, dee cadaabkii daa'imkaa baa sugaya.
Waladii ka ra'ayta aad aragtay fi thaqbi, isagoo godka ku jira, muxuu ahaa, moofada ah, fa hum iyagu azunaatu weeyi. Kuwaa godka ku jiray moofada waa zunaadii, dadkii zinaysanayay weeyi ee faaxishadaa ku dhacayay, rag iyo dumarba. Waladii kii ra'ayta aad ku aragtay fi nahri, togga kii ku jiray dhiigga ah, fa aakilu riba weeyi, waa kii ribada cunayey. Washaykhu shaykha fii asli shajara, geedka hoos guntiisa odaygii fadhiyey, sheekhii fadhiyey, Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Wasibyaanu, carruurta xowlahu hareerihiisa joogaana, fa awlaadu nnaasi, dadka carruurtoodii weeye. Waa carruurtii yareerayd ee dadku ay dhaleen baa hareere jooga. Marka isaguna geedka hoostiisa ayuu ku sugan yahay. Waa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waaye waa carruurtii yaryarayd. Wasibyaanu xawlahu, wasibyaanu carruurta xawlahu hareerihiisa ku suganna, fa awlaadu nnaas, waa dadka carruurtoodii yaryarayd weeyaan. Waladii ka yuuqidu naara, dabka shidayey, maalikun maalik weeyi, waa malagaas Maalik, khaasinu naari, ee naarta khaasinkeedii ah, furahayaheedii ah. Wadaaru luulaa, daarta hore, allatii daartaasoo dakhalta aad gashay, aljannatu, jannadii weeyi. Daaru caamati lmu'miniin, mu'miniinta yacni guud ahaan daarta Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey ee ay galayaan weeyaan daartaasi. Wadaaru daartii aluulaa ee hore, allatii daartaasoo dakhalta aad gashay, aljannatu weeyi. Waa addaarudaa khabarkeedii weeyaan, aljannatu jannadii weeyi. Daaru caamati lmu'miniina weeyi. Marka daaruda waxaa laga bedelaya aljannatudaa laga bedelaya. Daaru caamati lmu'miniina, mu'miniinta guud ahaan daarta ay galayaan weeyi. Wa amaa haadihi daaru, daartan miyaa iminkaan joogno, waa daartii dambe eh, fa daaru shuhadaa'i weeyi, waa shuhadada daartoodii weeyi. Waa daar daartii hore ka fiican oo ka cajaa'ib badan. Shuhadadaa galaya halka, ha shuhadada ayaa galaya. Shuhadadaasi waa kuwe? Waa kuwii ku dhintay liiclaa'i kalimat illaah, kelmadda Ilaahay koryeelideeda, diinta Ilaahay si ay u kor noqoto oo cizi iyo sharaf iyo haybad ay u yeelatay diinta Ilaahay iyo muslimiintu, kuwa u dagaalama wey. Ayayna la dagaalamayaan gaalada la dagaalamayaan. Kuma jiraan shuhaadada kuwa u dagaalamaya reer u dagaalamaya ama qabiil u diriraya ama siyaasad u dagaalamaya, inay kursi qabsadaan u dagaalamaya. Kuwaa lama yidhaahdo shuhado, lama yidhahdo mujaahidiinna lama yidhaahdo. Xuruubta muslimiinta dhexdooda dhacda xuruubulfitna la yidhahdo, dagaal fitno weeye, nuucuu doonaba ha noqdo. Cidda ku sheegta dagaal muslimiinta dhex maray ama dagaalada muslimiinta dhex mara, cidda tidhaahda dagaalkaasi waa dagaal cidda ku dhimataa ay ku shahiidayso, waa cid diinta Ilaahay ka been sheegtay wey. Waa inxiraaf, waa inxiraaf wey. Sheegashada dadka qaarkood ay sheegteen in dadkii ka dhintay ay shuhado ahaayeen waa taa keenaysa cid kastoo cadhoota oo cid kale la dagaalantiba inay jihaad ku jiraan, jihaad inay ku jiraan. Markaa dagaalada muslimiinta dhex maraya magac kale leedahay, waa xuruubulfitna. Horta xuruubulfitna ayaa la yidhahdaa. Dowlad jirta oo ummaddu ay isku raacsan yihiin cidda la dagaalantana buqaad baa la yidhahdaa, buqaad baa la yidhaahdaa. Sharcigu buqaad buu yaqaanaa. Waa marka ummaddu ay isku raacda cid oo ay doorato oo la isku raacsan yahay, cidda ka baxdee la diriraysa buqaad baa sharcigu yidhahdaa, buqaad baa loo yaqaanaa. Hadday laba reer isdiriraan ama ay waxa weeyaan laba dowladood oo muslimiin isdilaan ama dad muslimiin dagaal oo dhex maro, waxay doonaanba ha sheegtaan, waxay doonaan ha daliishadaan, waxa weeyaan muxuu ahaa, waa xuruubu fitna un wey, xuruubulfitna uunbay noqonaysaa. Wa ana Jibriilu, aniguna haddaan labada iyadu isku kaa sheegnana, anigu horta Jibriil baan ahay, malaku Jibriil calayhi salaam. Wa haadaa kana Mikaa'iilu, waa malaga Mikaa'iil. Farfac ra'saka, haddaba Muxamedow, bal magaca madaxaaga kor u qaad bay igu yidhaahdeen buuri. Farfac ra'sak, farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa fawqii, dushayda waxaaba ah mithlu saxaabi, sida daruurtaoo kale waxa cad, daruur cad oo kale waxa Ayaan arkay buu yidhi. Markaan madaxa kor u qaadeen xagga dusha eegay, daruur cad baan arkay buu yidhi, daruur cad oo kale ayaan arkay. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen labadii malag, waa Jibriil iyo Mikaa'iile, daalika kaasi mansiluka, mansilkaagii weeye, meeshaad jannada ku leedahayna wataa. Hadda daarta ay joogaani waxa weeyaan waa daaru shuhadaa, waa jannadii ugu derajada sarraysay. Rasuulka jannada u galayaana iyo daartiisuna kor baa loo eegayaa. Waxaa la yidhi bal xagga dusha eeg. Markaas baan daruur cad arkay buu xagga dusha. Markaas baa la yidhi mansilkaaguna halkaabuu ku sugan yahay, waa halkaasi weeye. Faqultu waxaan idhi dacaani, dee iska kay daaya, adkhulu manzili, mansilkaygaa baan galaye, idaaya, iska kay fasaxa. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi innahu baqiya laka, waxa kuu hadhay cumrun, da' baa weli kuu hadhay, cumri baa kuu hadhay, yaa kuu hadhay, lam tastakmilhu, anad weli dhammaystiran. Falow istakmaltahu, haddaad dhammaystirato cumrigaaga, atayta manzilak, atayta waa tegi, mansilaka mansilkaagaa waa tegi. Weli cumrigaagay wax ka hadhan yihiin, laakiin waa tegi, saas bay yidhahdeen. Xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu yidhi, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay mustaxab tahay imaamku markuu dadka tujiyo inuu dadka ku soo jeesto oo wejigiisa uu soo qaabilsiiyo marka uu salaamo naqsado kadib, waa mustaxab weeye. Waxaa kale oo mustaxaba oo wanaagsan ciddii ru'yo aragtay ee ru'yo ku riyootay habeennimada, dadka ru'yada fasira, ru'yada tafsiirkeeda waa lagu kala fiican yahay. Cidda fasirtaa inay aroorta hore fasirto, ilaa nebigu salaada subax markuu tukado waan jiray, man ra'aa minkum ru'ya, man ra'aa minkum alleyla ru'ya, war ayaa ru'ya arkay xalay. Marka taasna waxaa la leeyahay fasiridda ru'yadu waxay ku fiican tahay aroortii ama gelinka hore, intuuna qofku mashquulin ee arrimaha adduunyada una ku mashquulin ee maskaxdiisu ay saafiga tahay ayaa tafsiirkaasi ku fiican yahay. Marka cidda fasiraysa waa xilligaa inay fasirto ayaa wanaagsan. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud. Waxaa kaloon dee xadiid ka qaadanaynaa waxyaabaha nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku soo arkay ruyadiisa. Ilaan ruyada ambiyadu waa waxyi, ruyada ambiyadu waa waxyi. Ru'yada caadiga adigu aada ruyootay oo kale ma aha ruyadu nebigu arkay sala allahu calayh wasalam, waa waxyi weeye. Dadka muxuu ahaa beenta sheega ee beenta faafiya, beentoo la faafiyaa inay tahay dembi weyn oo kabiire ah oo cadaab lagu mutaysanayo, cadaabka aakhiraba ka hor cadaabulqabri lagu mutaysanayo. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qofku inuu ku camalfalo oo ku dhaqmo. Kitaabka qur-aanka ku camalfal buu u baahan yahay in lagu dhaqmo. Haddaanaad ku dhaqmin oo axkaamta qur-aanka iyo waxuuna faraya aad qaadan, wuxuu kaa reebaya inaad ka hadhin, dee qur-aanku xujo kugu noqonaya, isagaaba qur-aanku ku ashkataynaya, isaga ayaa ku ashkataynaya. Marka qofkii qur-aanka bartay ee habeenkiina ka seexday, maalintiina aan ku camalfalin, dee cadaabkaabuu mutaysanaya. Dadka zunaada cadaabkaa lasoo sheegay bay mutaysanayaan, waa dembi aad iyo aad u weyn. Kuwa ribada cuna waa saas oo kale. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxu uhi Cabdillaahi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fitnatayni, laba shay mooyaane. Laa xasada ma jiro. Waxaa la yidhaha annakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum xagga luqada carabiga. Xasada, laa xasada, xasad ma jiro, wa xasad yani ilaa fitnatayn ma banaano, macnaa xasad ilaa fitnatayni, xasadkaasi nuucuu doona baa noqdee ma bannaano, ilaa fitnatayni, laba shay maahayne. Rajulun qof aataahu Allahu alla siiyey maalan maal, oo fasallatahu rabbi uu ku salliday calaa halakatihi inuu halaago maalkiisa, filxaqi xaqa uu ku halaago maalkiisa xaq uun ku bixiyo. Filxaqi marka la yidhaahdo waxaa ku baxaya tabdiirkii, maalkoo la daadaadiyo, waayo maalka in la daadaadiyo sharcigu ma ogolo. Tabdiirna waxaa la yidhaahdaa sarfu lmaali fi lmuxaramaat, falaa xasada fiihi, maalkoo lagu bixiyo waxyaabaha xaaraanta ah dee wax laysku xasda maaha. Qof maalkiisii daadaadinaya, qof maalkiisii iska daadaadinaya oo xaaraan ku bixinaya, Dee wax la tamaniye maaha, wax la isku xasdana maaha. Marka xasadkan halkan la sheegaya la ogol yahayna waa kamasha wey, waa kamashada, yacni qofkood kamata wey, laakiin xasadkii rasmiga ah maaha. Ilaan xasadku waxa weeye waa qofka oo addoonto waxa Ilaahay uu siiyey inuu ka qaado oo adiga uu ku siiyo, kaaba xasad laydhaha. Laakiin kamasha weeye, tanna waa kamasho. Kamashada waa kamashadana la ogol yahay inaad labadan shay la isku kamtaday. Laa xasada, xasad ma jiro, ilaa fi ithnatayn: rajulun qof aataahu Allahu alla siiyey maalan maal, fasallatahu ou ku salliday calaa halakati inuu ku bixiyo maalka filxaqi ou ku bixiyo oo maalkiisaba xaqun ku bixiyo. Warajulun iyo qof aataahu Allahu alla siiyey, qof baad odhanaysaa, rajul lama odhanayo, waayo waxa weeye rajul waa min baabi tagliib, rag iyo dumarba halkan waa ku jiraan, rag iyo dumarba waa ku jiraan. Warajulun iyo qof aataahu Allahu alla siiyey xikmatan, xikmada siiyey, fahuwa isagu yaqdi uu ku xukumayaa biha xikmadda dadka ayuu ku kala saarayaa, wa yucallimuha annaas dadkana uu barayaa xikmadda iyo cilmigaa Ilaahi subxaana wa tacala uu siiyey. Labadaa qof ayaa in la xasdo oo macnaha la kanto ay bannaan tahay, aad khayrka ku kamata dee. Oo maxaad leedahay? Ilaahu haddaad maalka hebel ad siisay, ninkaa hebel ama qofkaa hebel ee maalka badanad siisay ee maalkaana khayrka ku bixinaya, haddaad maalkaayoo kale Rabbi ow siiso, anna sidaa un baan yeeli lahaa. Waxa weeyaan markaa waad kamanaysaa. Marka Ilaahu hebel cilmigaad siisoo kale iyo xikmaddaad siisay haddaad siiso, dadkana sidaa unbaan u kala saari lahaa, xaqaa baan ku kala saari lahaa, dadkana waxbaan bari lahaa. Waa sidaa oo kale wey. Ee macnuhu ma aha Ilaahu qofkaa maalkaad siisay Ilaahoo ka qaad oo aniga isii. Xasad baa la ydhaha kaa, waa xasad kaasi, waa xaaraan weeye. Qofkaasi hadduu sidaa qofka uu qof au qalbigiisa ay soo gasho, qofkaasi qof cidhiidhi buu ku noolaanaya. Qofkaasi xaasidku weligiina ma guulaysto. Xaasidku isagaa iscunaya, isagaa iscuna qofka xaasidkii, qofka kalena warba ma hayo. Waa qof cadaaban oo kadeedan oo dadka Ilaahay khayrka uu siiyey u diidan weeye. Wixii Ilaahay uu bixiyey buu dadka ku haystaa. Ilaahay muxuu waxa u siiyey hebel? Muxuu Ilaahay caqli u siiyey hebel? Muxuu Ilaahay caqliga u siiyey hebel? Ilaahay muxuu maal u siiyey hebel? Ilaahay muxuu caafimaad u siiyey? Wuxuu jeclaanayaa Ilaahay inuu ka qaado isagaa u siiyo. Xaasid baa la ydhaha kaa, waana xanuun aad iyo aad u khatar badan. Amraadda qalbiguuna ka mid yahay, amraad alquluub, xanuunada qalbiga ku dhaca buu ka mid yahay. Xanuunada qalbiga ku dhaca weeye, waa aafa weeye aad iyo aad u dhib badan. Qofku inuu dadka haddii uu arko qof cid wax dheer ama ka cilmi badan ama ka caqli badan ama ka maal badan ama ka caafimaad badan, waa inuu qofka u duceeyo dhaa maa sha Allah, Ilaah anigana caafimaadkaa koleysi, Ilaahu cilmigaa oo kaleysi, maa sha Allah, Ilaah cilmigiisana u badi oo u barakee, anna Ilaahu kaasoo kale iyo ku ka badan baysi, Ilaahu maalka hebelaad siisay u barakee, anna ku ka badan baysi. Waa inaad qofka u ducayso, adiguna markaad Ilaahay aad weydiisato fadligiisa waasica Ilaahay weydiiso. Laakiin qofkii haddii aad yani muxuu ahaa aad jeclaato Ilaahay inuu ka qaado ama aad ka naxdo Ilaahay waxa uu siiyey ee uu ku dheer yahay, haddaad kaba naxdo, xaasid baa tahay, xaasid baa tahay. Waa marad khatar ah oo nafta in laga daweeyo u baahan. Wabitaali mar alla markaad aragtaba waad nixi. Maxaa kaa nixiyey? Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inuu ama qof markaa arku ka naxaya ama reebel markuu arku ka naxaya, muna cadaabnin qofkaasi, uu kadeedan yahay oo qof kadeedan wey, dadka mu dhammayni dee. Kan markuu arkaba u nixi, kan markuu arku nixi. Maxaa adiga dadkan iska wada cafi? Ilaahay baa dadkan abuurtay, Ilaahay baa hadhow dadka wada xisaabin doona. Waxa weeye Ilaahay baana wax bixiya oo dadka risqiga iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo Ilaahay baa bixiya, Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Adigu wax hadaysan maaha, kan aad xasadaysina ma haysto oo iska miskiin. Marka Ilaahay bari dee cadiyadiisa iyo deeqdiisa ballaadhan Ilaahay weydiiso si aad u noolaato nolol wanaagsan oo haadi ah oo yani xataa taciisha ciishatan saciida, nolol wanaagsan si aad ugu noolaato. Haddii kale cidhiidhi baad ku noolaanaysaa, waanaad cadaabnaanaysaa weligaa ayaa laha.
Waa sifo aada u xun wey oo liidata. Laakiin maxaa la ogol yahay? Kamashada inaad qofkii tidhahda. Kamashaduna waxa weeye ta la ogol yahay inaad wixii khayr qofka wanaagga aad ku kamato, tidhahda Ilaahu haddaad wanaagga aad hebel siisay siiso, aniguna saas oo kale uma yeeli lahaa. Isagana aad tidhaa maasha Allah, Ilaahu barake, saas wey. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, rasuulka Alla, qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi reer Bani Israa'iila, la atasadaqanna, la atasadaqanna, sadaqaan la bixi, la atasadaqanna, waan sadaqadaysan, macnaha sadaqaan la bixi weeye, bisadaqatin, sadaqaan la bixi, waan sadaqadaysan. Innaga af Soomaaligeen markaan idhaha waan sadaqadaysan, waan sadaqadaysan, laba dhinacba u dhiciyo, qof sadaqada dadka ka qaadanaya, waan sadaqadaysan iyo sadaqaan la bixi. Marka la atasadaqanna, waan la bixi, bisadaqatin, sadaqaan la bixi wey, saas buu yidhi. Ninkaasi wuxuu ku dhaartay inuu sadaqa la baxayo. Fakharaja, uu baxay, bisadaqatihi buu la baxay, isagoo doonaya liajli wadcihaa fii yaddi mustaxiq, si au sadaqadaa qof mutaystay sadaqada si a u siiyo ayuu baxay. Markaa gurigiisiibuu ka baxay isagoo maalkii au sadaqadaysan lahaana haysta oo haya oo doonaya markaa cid mutaysatay inuu siiyo. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, sadaqadii buu la baxay. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi saariqin, nin tuuga unbuu gacanta u geliyey, tuug. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen reer Bani Israa'iil, yataxaddathuuna, fa asbaxuu, way waabariisteen reer Bani Israa'iil, yataxaddathuuna, inay ku sheekaystaan aroortii, tusudiqa, waxa lagu sadaqadaystay, yacni alleylata, xalay, calaa saariqin, war xalay tuug baa lagu sadaqadaystay, xalay nin tuuga unbuu nin lacag badan siiyey, suuqii baa maalintii lagu sheekaystay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu warkii maqlay, allahuma laka alxamdu, ilaah mahadle, ilaah adaa mahadle buu yidhi, la atasadaqanna bisadaqatin. Haddana mar labaad buu yidhi, u dhaarto, wuxuu yidhi sadaqaan la bixi buu yidhi. Fakharaja, uu baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii ayuu la baxay isagoo doonaya inuu qof mutaystay sadaqada inuu siiyo. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi zaaniyatin, naag zaaniye ah, zaaniyada unbuu gacanta u geliyey. Haddana sadaqadii marka haddana naag zaaniyada unbuu siiyey. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen, yataxaddathuuna, inay ku sheekaystaan aroortii, tusudiqa leyla, war xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniya, naagtii heblaaye zaaniyadda ahayd baa xalay lacag badan la siiyey, sadaqa badan baa la siiyey xalay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, allahuma laka alxamd, ilaahoodaa mahadle, la atasadaqanna bisadaqa, waxaan la bixi sadaqadun baa haddana yidhi mar kale, mar saddexaad. Fakharaja bisadaqatii fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yadi haniyin. Haddana habeenkii kaleo haddana yidhi caawan haddana yaa sadaqa la bixi. Habeenkii kale haddana nin taajira oo maalqabeena ayuu siiyeyba sadaqadii. Fa asbaxuu, waxay waabariisteen, yataxaddathuuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa leyla, yani xalay waxaa lagu sadaqa la siiyey calaa haniyin, ninkii hebel ahaa maalqabeenkii xalay lacag baa la siiyey, waxaa lagu sadaqaystay inuu lacag unbuu nin iska siiyey, ma maqasheen, waa taajirkii maalqabeenkii hebel. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii, allahuma laka alxamd, ilaahdaa mahad leh, calaa saariqin buu yidhi, calaa tasaduqii, sadaqada aan siiyey, calaa saariqin, aan ku sadaqadaystay, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqadaystay, sadaqadii aan bixiyey ay nin tuuga gacanta u gashay, ilaahdaa mahad ku leh. Wa calaa zaaniyatin, sadaqadii aan bixiyey ee naagta zaaniyadda gacanteeda gashay, ilaahdaa mahad ku leh. Wa calaa haniyin, sadaqadii aan la baxay ee ninka haniga ah gacantiisa ku dhacday, ilaah intaba adaa mahad ku leh. Ilaan isagu sadaqa Ilaahay hortii ula baxuun buu lahaa habeennimadii. Kadibna markuu bixiyaba marna tuug bay ka noqotay, marna naag zaaniyada gacanta ay u gashay sadaqadii, marna nin haniyahoo maalqabeena. Fa utiya, waa loo yimid dee, habeennimo ayaa ru'yo loogu yimid ninkii marka. Fa utiya, yani waxa waa mabniyun lilmafcuul weeye, ay ataahu aatin fii manaamihi, hurdadiisiibaa aw ru'ya cid u timidoo, ru'yadiibaa cidi ugu timidoo uu ruyooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ru'yadii, amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga aad ku sadaqadaysatay, sadaqadii aad la baxday ee ninka tuuggaa gacanta u gashay, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yastacifa, Inuu dhowrsoonaado can sariqatihi, tuugadiisa inuu ka dhowrsoonaada laga yaaba. Tuuggaasi in lacagtaasi iyo sadaqadaasi waxay u tarto oo tuugada uu ka joogsado ayaa laga yaabaa. Marka meesheedii bay dhacday baa la yidhi sadaqadaasi, waad asiibtaa la yidhi, Ilahay baa ku waafajiyey. Wa ama zaaniyatu, naagtii zaaniyada miya, zaaniyada ahayd, falacalla waxaa laga yaabaa an tastacifa, inay dhowrsoonaato, can zinaaha, zinadeeda inay ka dhowrsoonaataa laga yaabaa, oo ay gabadh dhowrsoono noqoto, oo dee waxan baahida inay ku kalifayso baa suurtagala. Markaa lacagta aad siisay inay ku dhowrsoonaataa suurtagala. Markaa iyadna meesheedii bay dhacdaa la yidhaha, ka welwelin. Wa ama alghaniyu, hanigii miyaa, falacalla waxaa laga yaabaa an yactabira, ninkii maalqabeenkii, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa, au bixiyo, mima acdaahu Allahu caza wajalla, waxa Ilaahay au siiyey au bixiyo. Warlan sidan oo kalea sadaqada loola baxaa inuu idhaahdo, oo arrintaasi ay cibro iyo waxqaadasho u noqoto. Ilaan sidan oo kalea wax loo bixiyaa, oo dad yacni baahan oo sidan u baahan baa jira. Waa laga yaabaa inuuna dareemaynba, oo qofku waxa weeyaan markuu maal haysto oo hanti badan haysto, waxaa laga yaabaa qaarkood, dadka qaarkood inayna gaajadaba garanayn. Gaajadu gaaja waxay tahayba inuuna garanayn baa laga yaabaa. Sidaa darteed baa 12-kii bilood sanadkii bil baa layna soomiyey inaan soonno, oo aan waagu markuu dilaacay ilaa gabalku au dhacayo aanan waxna cunin waxna cabbin baa layna amray, si aan gaajada u dareenno oo cidda baahan ee tabaalaysan ee gaajaysan aan u garanno. Markaa ilaan dadka Ilaahay wax siiyey waxaa laga yaabaa inay gaajaba garan waayaan, gaajadaba inay garan waayaan. Marka waa lagu dareensiinayaa gaaja waa taa, sawmaad gaajoon. Dee maxaad u malaynaysaa qofkan waxba haysan ee qaadaama dhergaanka ah, 3 maalmood yaa waa barye iyo gabal dhacay dab aan loo saarayn, maxaad u malaynaysaa? Meel aan wax ka soo qaadana lahayn, ee hadduu doono laxaadla xooga uu ku shaqaystanan lahayn, cid kale u micinto lahayn, qaraabo lahayn oo Ilaahay abuurtay, maxaad u malaynaysaa oo nool oo dadka lagu eegayo oo lagu imtixaamayo? Maxaad u malaynaysaa oo dadka dhex jooga? Sidan oo kale u baahan yihin baa laleeyahay qofkan oo u gaajoonayaaye, dee waxa weeyaan wax sii. Marka ninkan qanigaa waxaa laga yaabaa inuu markaa ku cibro qaato, inuu ku cibro qaato oo uu yidhaahdo wallaahi dad waxa weeye dad baahan baa jira, waa inaad wax siiso, wax bixiso ood wax la baxdo, oo arrintaasi dersi ay u noqoto cibra. Marka waxaa la yidhi ninkan sadaqadii aad la baxday, niyadaadii wanaagsanayd ee waxa weeyaan waad heshaa la yidhi, waad asiibtay, ha ka welwelin baa la yidhi, ajirkeedaad leedahay, ajirkeeda ayaad leedahay baa la yidhi. Waxa xadiidka markaa guud ahaan dee aan ka faa'iidaysanaynaa, mararka qaarkood haddii qofkan tuugga ah, haddii intoo loo yeedho la yidhaahdo war tuugada iska daayo, wax qabso oho oo ku shaqayso, ka joogso waxan, waxaa laga yaabaa inuu isaguna wax qabsado, ummaddana uu badbaadiyo ayaa suurtagala, oo uu noqdo qof karti leh. Ilaan bini aadamka waa la beeraa, waa la kobciyaaye. Kobcin bay dadku u baahan yihin, in la beeray u baahan yihin, oo dhaqan xumada laga soo qabto, oo qofkii muxuu ahaa wax la taro oo la isku dayo bal inuu dhaqankiisa ka soo noqdo. Can Caaisha qaalad, waxay tidhi Caaisha, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'a, haweeneydu markay bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntadiisa marka ay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, xaal ay tahay mid wax fasahaadinaysa hayrkeed oo xoolaha daadaadinaysa, kaana laha waxaa u sugnaanaya ajruha, ajirkeeday leedahay, bima anfaqat, waxa ay bixisay ajir bay ku leedahay. Walisawjiha, zawjkeedana waxaa u sugnaaday, ninkeedana, ajru, ajirkiisu ku leeyahay, bimaa kasaba, wixii uu soo kasbaday ee uu soo shaqeeyey, ilaan isagaa soo shaqeeye, isna ajir buu ku leeyahay. Walilkhaasini, khaasinkiina milu dalika, walilkhaasini, khaasinkiina waxaa u sugnaaday milu dalika, kii khaasinka ahaa ee maalka hayey ama maalka ilaalinayey, isaguna wuxuu ku leeyahay markaa ajrigiisa ku leeyahay. Laa yanqusu, ma nusqaaminayo, bacduhum barhkood, ajra bacdin, barhka kale ajrigiisa, shay-an, waxba ka nusqaamin maayo. Ninkii maalka soo shaqeeyey Ilaahay abaal buu siinayaa buuxa. Xaaskiisii biilkii au reerka siiyey wax ka bixisay ee masaakiinta siisay, ajirkeeday leedahay oo Ilaahay ka nusqaamin maayo. Kii tukaanka hayey ama bakhaarka hayey, alaabta ee muxuu ahaa hayey ee u shaqaynayey, isaguna wuxuu leeyahay ajirkiisuu leeyahay marka uu ka bixiyo wax munaasaba, marka uu ka bixiyo wey. Marka halkan waxa weeyaan waa marka ay u bixiso bilmacruufi weeye. Bilmacruuf waxaa loo eegayaa curfiga, loo eegayaa curfiga ayaa loo eegayaa. Oo haweenaydu waxa ay bixin karto waa wax aan lagu qabsanaynin wey, waxaan lagu qabsanayn oo hadal kaga imanayn. Marka haddii maalan gurigii raashinka marka loo soo dhigo, miskiin soo maray, haddii maalan koob ay uga darto ama biilkeedii waxoogaa ay ka bixiso, waxoogaa ay ka bixiso, waxa weeyaan iyadna ajir bay leedahay. Ninkii soo shaqeeyey reerka biiliyeyna ajir buu leeyahay. Waxa la isweydiiyana ma aha wax ay u sheegaysa isagii oo maanta waxa weeyaan 5000 oo shilin baan bixiyey ama 2000 baan bixiyey ama 1000 baan bixiyey, dee isaguna weydiin maayo. Wax isweydiin u baahanba ma aha, waa macruuf. Markaa bilmacruufi markay ku bixiso, bilmacruufi markay ku bixiso wey. Laakiin haddii curfiga ay ka baxdo, curfiga hadday ka baxdo, dee waxay u baahan tahay markaa, waxay u baahan tahay markaa in dee wixii laga tashado. Oo haddii maalan reerkii raashinkii loo soo dhigay oo dhan ay miskiina u yimaado ama dad baahan oo ay ku dul calaacalaan oo ay kaariyoono u yeedho ma gaadhi ximaar ya oo wax allaaliya wixii xaafadda yaalla ee u rarto, oo hadhow marka reerkii la yimaado qadadii iyo cashadii iyo quraacii la yidhaha waxba ma yaallaan oo halkay mareen, dee anigii hebel, anigii maanta sadaqa ula baxay. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo jiilalkii ka dambeeyey, waxba dhibuma arkeen taas. Oo dee wayna dhacdayba, gurigii aakhiro ayaanu horumarsannay iyo gurigeennii aakhiraan ku quruxsan ku qurxinnay. Hadday sidaa tidhaahdo way u ducayn jireenuun. Laakiin ka waqtigan iminka jooga waxaa laga yaabaa inuu budka la laaco, ama waxaa suurtagala inuu ku canaanto oo meesha canaani uga timaado. Canaan baa ka imanaysa soo maa? Wixii canaani ay ka imanayso dee curfiguu ka baxsan yahay, intii caadada ahayd bay ka baxsan tahay. Maalan haddii meherad qof hayo, meheradda ah uu hayo, bilmacruufi wuxuu uga bixin karaa iyadoon loo xadidin oon la odhan intaa sadaqa u bixi. Haddii uu maalan qof soo maray oo waxoogaa siiyo, 1000 shilin siiyo, oo mid maalan koob shaha u shubo, soo ma arkaysid, oo wixii uu bixiyey markaa dee meeshii shaqaynaysay uu noqdo nus dollar noqdo ama $1 ama waxa noqdo, qofkii meeradda la odhan maayo lacagtaada laga jari, waayo wax iska macruufa wey, waa bilmacruuf, waa bilmacruuf. Laakiin hadduu $50 ka shaqeeyey meesha ama 100 buu shaqeeyey, meheradaba 100 baa maanta soo galayba, 100 baaba soo galayba, 50 ka miduu bixiyey, $50 buu bixiyey, bixina dee lama odhan, dee $50-ka isagaa sadaqa ula baxay, mishaarkiisaa laga jari. Waayo bilmacruuf maaha, dee curfigee bay ka baxsantah, curfigii maaha, waa wax ka baxsan. Dee markaa qofkani waa qof khayr, dee waxaa la leeyahay mishaarkaagaa laga goyni 50-kan. Haddii au dee qofkii meesha lahaa dee au sidaa ku ogolaado mooyaane, waayo curfigay ka baxsan tahay. Ilaan shaqee un baa la yidhi, adigu wixii ku soo galo oo dhan bixi lama odhanay. Markaa dee bilmacruufi baa la ogol yahay, bilmacruufi ayaa la ogol yahay in wax loo bixiyo si curfiga waafaqsan, si curfiga waafaqsan. Albukhaariyu wsala allah wasalam barik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.